Waqtiyada ugu dambeeya Turkiga laga soo baxaa. Soomaali inta badan Turkiga, Gariiga, meelahaas ka soo baxaan. Haddii Turkiga ku fudo, Turkiga tag, meeshaas maaragta ka shaqeyso, joogkeeda fahan. Turkiga xataa waa qaabka Yurub oo kaleeto, nolosha Yurub oo kaleeto waa nolosha Turkiga. Haddaa fahantid, Yurub markaa imaatid way ku fududaanaysaa nolosha inaad la qabsatid. Laakiin waddanka adoo joogo toos Yurub haddaa u imaatid, sidaa rabtid ku imow, xoolaha way kugu adkaanaysaa. Laakiin markaa meel kale soo martid, indhaha kuu furan. Xataa markaa training imaatid, muqalas kuma bukaadi karo, indhaha kuu furan, waxaa taqaanaa waxyaabo badan. Assalaamu calaykum, walaalka Rashiid SB. Maanta waxaan idinla wadaagayaa meeqaa Yurub ku imaaday. Commenti badan aan arkay oo dhahayo meeqa ku imaan karaa, kuna haystaa Yurub ma imaan karaa? Marka waxaan rajeynayaa commentigan, videogan inaa maaragtay wax ka faa'iidiin oo maaragtay dad badan oo rajeynaya inay maaragtay lacagta soo furaan ay wax ka faa'iidi doonaan. Marka waa idin sheegayaa kow, ana waxaa kasoo baxaysa ogtihiinba ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha markaan kasoo baxo, waxaa soo maray Afgooye. Afgooye kadib Qoryooley, Qoryooley Lafoole, Lafoole beentay waay, waxaas dhan soo marin. Marka ugu dambeysa ceelasha biyahan joogay Soomaaliya, qofba si ugu soo baxaa. Qof wuxuu soo maraa Kenya, qof wuxuu soo maraa Turkigu aadaa, halkaas kusoo galaa, qof Masar kusoo galaa. Macnaha dadku way kala duwan yihiin. Qof asagoo Kenya joogo ee tahriib kusoo dhacaysaa, qof asagoo Suudaan joogo oo tahriib kusoo dhacaya. Marka dadku way kala duwan yihiin. Waxaan idinkaga bilaabayaa Suudaan. Ani Suudaan kasoo baxay. Suudaan Libiya soo galaysaa. Libiya magafaa joogo, magafahaas wuxuu rabaa lacag, wuu ku qabsanayaa, lacagaa siinaysaa. Lacagta iga qaatan waxay ahayd 2000. Magafaha markaa kasoo baxdid, meesha doonta laga raaco, 2000 iga baxday. Macnaha xaaladda marka aad soo bixaysid, xaaladeedana way ku xiran tahay siday maarata tahay. Hadda inay jirto ma umaleynaya Libiya, laakiin waqtigaas way kala duwan yihiin dadka. Qaar lacag yarna kusoo bixeen, qaar lacag badan. Laakiin aniga 2000 kusoo baxay, 2000 doonta eh iyo 2000 oo magafa iga qaatay. Lacagaha Soomaaliya ilaa ay Suudaan aan ku imaaday taas ma ku dari kara, sababtoo ah dadku way kala duwan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay Suudaan inay Kenya joogeen ee Kenya kasoo baxeen. Qaar waxaa laga yaabaa Kampala inay joogeen ee Suudaan kasoo galeen. Marka meeshaas waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaan idinkaga bilaabayaa Suudaan. Ani Suudaan kasoo baxay, Suudaan imaaday, kadib Libiya soo galay. Qaarna Masri aadaan, qaarna Libiya soo galaan. Marka Libiya soo galay, magafaa wuxuu ka qaadanaya markaa Libiya imaatid 2000. Magafaa waxaa waa mataqaanaa meel xeere eh, meeshaas lagu xareynayaa. Waa business, ma fahamti? Waa lagu gadanayaa, waa ganacsi waaye. Lacagtaa baxsanaysa waa lagu sii deynaya. Lacagtaa baxsanaysa haddii la rabo qof kale laga gadanaya. Marka taas waa nasiib, waa risk, waa ma fahamti? Noloshaada riski gelinaysaa, badiina riski kale waay. Marka tahriib ani ma kugula talin lahayn. Haddii laakiin uu buufisku hayo aa ku madax adeegaysid, waxaa ku leeyahay nasiib wacan. Khatarteedu ay leedahay wax maaragtay shal iyo shal aa gelaysa, waa 50-50 aa gelaysaa. Marka Ilaaha qabtaa, Ilaahay tala saaro. Haddii ay dhacdo inaad soo baxdid, Ilaahay tala saaro. Nolosha hadaad riski qaadanin, wax suurtagal ah ma jiro. Riskiga nolosha ka mid tahay. Haddaa maaragtay wax walba fiiri, haddaa business rabtid, waa inaad riski gashid, lacag gelisid, lacagtaas ay kaa gubato ama aad ku faa'iidid. Macnaha nolosha dhan riski ah. Haddaad riski qaadanin, wax isbedelaya ma lahan. Taas waa taas. Taas hadda muhiimadda maaha, waxaa idiin sheegaa keliya lacagta meeqa ku imaaday. Lacagta iga baxday Libiya doonta marka la isku dardaro waa 4000. Adiga meesha aad soo maraysid way ku xiran tahay, nasiibkaaga wuu ku xiran yahay. Qof walba isku nasiib maaha, dadku way kala duwan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa in waalidku soo duceeyey, qof waxaa laga yaabaa waalidkaagii abkooga abkoogii inuu kusoo habaaray. Marka adiga nasiibkaaga waay. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan inta maarata ku fikiraysa inay soo baxdo. Inta soo qortay kuna haystaa meeqaa ku imaan karaa? 1000 horta ma ku imaan kartid. Markii horta isku sheego, 1000 meel aad ku tegi kartid ma lahan. Waxaa laga yaabaa inaad Afrika ku tagtid, 1000 inaad Yurub ku imaatid, adoo maaragtay inaad tahriibti rabtid, ma soconayso, macquul ma ahan. Afrika iyo meelahan kale u dhow waa tagi kartaa, laakiin inaad Yurub ku imaatid 1000 wax soconaya ma ahan. Tahriib haddaad rabtid, macnaheedu waxay tahay buufisa ku hayo, buufistuu ku hayo, qofku buufiska hayo waa adiga. Buufiska intaa maaragtay adiga haysatid, iska shaqaysatid, waqtigaa diyaar noqotid, cagta soo fur, meesha kuu fududa aadi kartid aad. Teda kaleeto, haddaa waddan ka shaqaysan kartid intuu buufisku hayo kasii shaqayso. Haddii maaragtay aad ka shaqaysan kar uu buufiskaaga zaa'id yahay, waddamada dariska tag, kasii shaqayso, maaragtay fahan jawga inaad maaragtay keligaa noolaan kartid, kadibna cagta sii fur, macnaha socod ku jir. Marka maaragtay aad noqotid qof dhulmar eh, waxaa la qof dhulmar dhahaya ma lahan. Marka indhaha kuu furmaayo, wax badanaa fahmaysaa. Kenya tag, Kampala tag, ama Turkiga tag, adi meelo badan tag, indhaha kuu furmaayo. Haddaa laakiin Soomaaliya joogtid, wax isbedelaya ma lahan. Soomaaliya ka tag, haddii ku fududanaa baxdid, waddamada u dhowdhow tag ama Turkiga tag. Waqtiyada ugu dambeeya Turkiga laga soo baxaa.
Soomaali inta badan Turkiga, Gariiga, meelahaas ka soo baxaan. Haddii Turkiga ku fudo, Turkiga tag, meeshaas maaragta ka shaqeyso, jooggeeda fahan. Turkiga xataa waa qaabka Yurub oo kaleeto, nolosha Yurub oo kaleeto waa nolosha Turkiga. Haddaa fahantid, Yurub markaa imaatid way ku fududaanaysaa nolosha inaad la qabsatid. Laakiin waddanka adoo joogo toos Yurub haddaa u imaatid, sidaa rabtid ku imow, xoolaha way kugu adkaanaysaa. Laakiin markaa meel kale soo martid, indhaha kuu furan. Hataa markaa Talyaaniga imaatid, muqalaska ma bukaadi karo, indhaha kuu furan, waxaa taqaanaa waxyaabo badan, joogaa fahansan tahay. Waxaa laga yaabaa xataa tigidka inaad ii jiratid. An markaa imaanaya meeshaan, tigidka si loo jarto ma aqoonin. Ninkii maaragtay muqalaska ahay tareenka uu iisoo jaray tigidka, lacagta laga qaaday $1000, may $1000 ma ahayn, kun waxay ka reebaa dhahay, boqolaa laga reebay, 900 laga qaaday, 900 laga qaaday. Tikid waxaa liisoo jaray hay soo xasuusinin. Haddaa waxaa soo xasuusta dhiigga uu kacay, laakiin hadda waxaas waa laga soo gudbay. Muhiimadda waxay ahayd inaa maaragtay far laga qaado Talyaaniga. Og tahay haddii far laga qaado rajo ma lahan, Yurub rajo ma ka lihid. Talyaaniga waa ogtihiin xaaladeeda, jiq waay, wax kala socda ma lahan. Marka taasaa maaragtay ka muhiimsan inaa maaragtay lacag laga qaato, inaa maaragtay jaaniski nolosha maaragtay uu kaa beeldaroobo. Marka taasaa usii daaya. Marka adiga hadda laakiin meel kale soo martid, indhaha ku furan yahay, waxaa noqonaysaa qof aan la gaadi karin, qof digdka jarto, qof maaragtay waxaa waaye dadka wax weydiiyo, macnaha indhaha kuu furan. Anigana waxaa ah indha beel, ma fahamtay? Waxaa waaye ceelasha biyaha ka imaaday toos Yurub, ma fahamtay? Ceelasha biyaha galaba gaaraha ka dhigay meesha waxaa toos, macnaha ceelasha biyaha kasoo baxay, Yurub baa imaaday. Wax aan fahansanaa iyo tikid si loo jartay, tareen si loo raaco ma aqaano. Ninka muqlasku isoo waday, tareenku i saaray, tareenka waxaa u malaya inuu ila saaran yahay. Tareenka albaabkan kusoo galay, waana la fariisiyay. Aniga la taag taag, waxaa mataqaanaa caddaanka arkay, waxaa u malaya inuu dowladda u shaqeeyo. Waxaa mataqaanaa faraha ayaa laga qaadanaya isleeyahay, ma fahamtay? Indhaha ay shidan, saas indhaha u taagaa dadka caadi, macnaha waa laga dareemaa qofkii asaan i fiiriyo. Saasay u ahayd. Ninka albaabkan uu soo galay, albaab kale uu ka degay. Nabeelnimada keenaysa waxaas, nimaan dhul marin dhahaya malahan alla. Marka adi maaragtay inaad magaal iska dhigto isku day, wadamada dariska tag, indhaha kuu furmaa, maaragtay dhul mar noqo, maaragtay adi macnaha waxoogaa maaragtay socsoco se indhaha kugu furmaan. Hadhow kudi kaleeto waxaa mataqaanaa waa lagu gaadaya, ma fahamtay? Muqlasiinaa jiro, waxaas jaxinjaxaas ma yaqaanaa, waa soo tahriibiyey, rafaadaan soo maray, qaraac ma yaqaanaa, waa lagu gaadaa. Marka hadduu indhaha ku furan yahay, qaabkaa maanta ahay haddaa ahaan lahay, waxaa dhihi lahay tikid ay jaraysaa miya? Intee? Waddankaas, waddankaas say ugu jiray tikid? Tikidkaas mashiinkaas yaalo, qof walbo maarata, qof walbaa jaran kara, say ugu jaraysaa? Macnaha haddii waxaa fahansanaya waa, ma fahamtay? Mashiin meesha iska yaalo, qof walba tikid jaran karo, ama ninka tikidka jaraa u tagi kartaa, hataa waxaa dhihi kartaa meeshaas rabaa ii jar, passport maysid, ma u tagi kartid meesha. Laakiin mashiin waxaa jira laga jaro tikidka, aa ka gadan kartid tikid hadday wax fahansan tahay waay. Laakiin Soomaaliya ka imaatay, tikid wax ka jirid iska dhaafa, tareen xataa ma socdo Soomaaliya, bas xataa tikid looma jarto, gaariga caadiga aan raacno tikid looma jarto. Waa adagta xaaladda. Marka taas waxay ka caawinaysaa inay indhaha ku furmaan, qof reer magaal aad noqotid. Teeda kale, buufiska hadduu ku hayo, Ilaahay kuu fududeeyo. Buufis wax fiican maahan. Markaa Soomaaliya joogay xaaladaasaan ku jiraan, xataa buufis ku ahay, laakiin tan aan maaragtay isku sab waxay ahayd maadaama buufis ahayay, buufiskii ahayna uu ahaa mid maaragtay in dibadda lii diro rabo, Yurub lii diro, oo wixii suurtageli waayeen, buufiskaas waa isdejiyey, sababtoo ah qof kale oo geenaya ma jiro. Maadaama wixii ay socon waayeen, buufisna uu ahaayo, waa ogahay macnaha inay qof igeenin aysan jirin. Waa isdejiyey inaan maaragtay shaqaysto, wax maaragtay isku aadiyo, qorshe labaad inaan tijaabiyo. Inkastoo macnaha buufis usi ahaynin oo maaragtay Soomaaliya markaa joogay ee xaalad iska fiicneed oo maaragtay waxaa mataqaanaa xoogaa maaragtay adoo iska shaqaysanaya, fahamtay? Jawiga wuu shidnaa, way fiicneed xaaladeeda, way kala socotay. Laakiin nolosha meesha waxaa mataqaanaa buufiskii mar walba macnaha backup u yahay, gadaal u yaalo, ma fahamtay? Keedan ka dhigtay. Waxaan sugayay maaragtay waqtiga ugu quruxda badan aan bixi lahay oo wax isku aadan yihiin, jaaniskaasaan raadinaya. Marka jaaniska markaa arkay, cagtaa soo fura, ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa jaaniska inaa weysid oo maaragtay xaaladihi isbedelaan. Hadda Libiya oo kaleeto, Libiya way xirmatay. Haddaa soo mari laheen way ugu xirmi lahaa. Anoo Soomaaliya joogo saan wata, waxaa kusoo qor lahaa commentiga sidee loo tahriibaa, meeqa ugu filan, sidee Yurub ugu aadaa, waxaasaa ka raadin lahay. Marka waan dareemaa anaa idin joogo meeshaan, ha ka cabsanina, walaalkiina joogo. Xaaladda maarata hadda ku jirtid Soomaaliya macnaha anaa kusoo jiray xaaladdan, anaa joogo meesha, anaa kaga koreeyo, waa imaaday xaaladda, anaa ka warhayo. Stress iyo buuqa kaa soo horay hadda lacal imaatid, buuqeeda stresskeeda wata, laakiin waa iskala qabsanaysaa, wax walba caadi noqonayaan. Intaa ku cusub tahay waaye, wax walba maaragtay sida adig dhigatay noqonaysaa, ma fahamtay? Haddaa cabtoy noqoto, cabtoy noqonaysaa. Haddaa maaragtay waddo toosan haddaa samaysatid, waddadaas toosan maaragtay qaadaysaa. Marka qurbaa markaa imaatid, nolosha aad ka dhigtay noqonaysaa. Haddaa ka dhigatid nolol buuq badan, nolol buuq badan noqonaysaa. Haddaa nolosha ka dhigatid nolol maaragtay oo toos eh, maaragtay Wax walba isdul saaran yihiin, taasay ku noqonaysaa. Tan Ilaahayna waa maaragtay dhankeeda waaye, siduu Ilahay wax ka dhigay noqonaysaa. Laakiin adiga dadaalkaaga iyo sidaa wax u rabtid ay ku xiran tahay. Haddaa maaragtay wado toosan samaysatid, nadiif noqotid oo dembi iska ilaalisid, cabtoy noqonin, waxaa ma taqaannaa beerta galin, xaaladaada okay waayo. Hadaa laakiin asas noqotid, xaaladaada maaragtay safe ma ahan. Marka waxaan rajeynaya video inaa ka faa'iideen. Waxaa ku hadlaya wax kale ma kala qaano. Waxaa jeclaysan intaas idinla wadaago. Biyo cabaya, sababta wanay qabtay bilaadan ah, computer mihi. Yaa waxaan rajeynaya maaragtay intaas wax ka faa'iideen. Video like saar, subscribe saar. 10,000 gaara rabaa insha Allah. 10kaas kun keegiis waa sii diyaarsanayaa. Keeg hadda baan soo gadaa mise markaa 10,000 gaaro? No, 10,000 markaa gaaro, sababta keeg lacagta kusoo gadi lahaa waa inaa maaragtay waa inaa maal gashto, waa ma fahamte? Keeg lacagtan kusoo gadi lahaa hadda maaragtay keeg soo gado meel dhigto, keegana halaa baa laga yaabaa. Marka keeg lacagtan kusoo gadi lahaa meel kale gashanaya, wax kale ku sameynaya, sababtoo 10,000 ma gaarin. 10,000 gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Yaa waxaan balnaa video ku xugu. Waxaan jeclaystay in intaas la wadaago. Yaa waxaa fikradihiisiin comment igu soo qora, waa idinkaga soo jawaabayaa. Commentiyadana waa akhriyaa. Aad waa mahadsantihiin. Commentiyo fiican, commentiyo maaragtay ilaa hadda negative ma arkin, taasna wax fiican. Yaa waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan noo balnaa video ku xugu anagoo caafimaad qabna insha Allah. Peace. مع السلامة. Bye bye. مع السلامة. Video ugu dhamaaday. Waxaan ku rajinaa horumar wacan. Yaa markaa Yurub maatan was arkayna insha Allah. Soo dadaal. Teeda kaleeto, video intuu dhammaanin, waxaa ka wada anaa duubay video. Video waxaan uga faa'iidaysanayaa inaa maaragtay waddanka aad joogto ka tagtid. Macnaheeda ma ahan inuu buufis ku hayo, inuu maaragtay, macnaheeda waxay tahay horumaraa rabtaa. Dadka waddankan degan hadda ama Yurub degan, haddii waddanka ay degan yihiin, adi hadda Yurub waxaa u aragtaa waddan horumaray, waana sax, waddan horumar waaye. Haddana saasay tahay, dadku u dhashteen haddii fahmi waayaan, America tagayaan, Australia tagayaan. Macnaha meesha isdhihi karaan noloshaada isku bedelaysa ay aadayaan. Muhiimadda ma aha inaa maaragta dhaqaale ahaan iyo maaragtay horumar fiican ma ka jiro. Muhiimadda waxay tahay inaa maaragtay aaminsan tahay haddaa meesha tagtid waxbaa isbedelaayo. Meesha aad joogtid si u taalla muhiim ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaa aaminsan tahay meesha aad tagtid waxaa isbedelaya, waana sax. Dadka waddanka u dhashteen ama dadka waddamada horumar u dhashteen hataa maaragtay haddii ka shakiyaan waddanka ay joogaan inaysan wax isku bedelin, markay arkaan waddamo kale tagaan ayagoo waddan horumara joogaan. Marka isbeddelku waa fiican, ha ka shakin inaa maaragtay isbeddel sameysid. Meesha ku faraxsantaa tag, naftaada waxay ku sheegayso sameey.